Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan golayaasha qaranka, ganacsatada iyo dadka ehlo sharafka ee halkan fadhida, taliyaha guud ee ciidanka biliiska Somaliland, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan runtii lagu diirsaday oo dadka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, u abuurtay yididiilo badan oo ah inay biyo ku filan helaan. Anigoo garan kara ama og inaanay dadku 100% biyuhu weli gaadhin, laakiin haddana waxaa lagu socdaa waddadii ay ku wada gaadhi lahaayeen, waddadii ay ku wada gaadhi lahaayeen biyuhu. Maareeyaha sidaa loo ammaanay ayaanu arkaa in hawshiisii ka soo baxay. Mudane madaxweyne, guud ahaan biyaha, infrastructureka biyuhu waa qaali marka loo eego dadku. Marka aad institutionka aadan xogogaal ka ahayn oo la yidhaahdo biyaa la samaynayaa, qofku maskaxdiisa wax geli kara ma aha qiimaha biyuhu leeyihiin. Tuulada 200 ee qof joogaan waxay u baahan tahay $500,000 oo biyo ah inaad ku bixiso infrastructurekooda. $500,000 haddii iskuullada loola dhaqaaqo, 50 iskuul bay dhisi kartaa oo kala gaara in ka badan, ama 50 MCH ama 60 ama 70 MCH bay dhisi kartaa. Marka 500 ee wasaaradda biyaha loo dhiibo iyo 500 ee wasaaradda waxbarashada loo dhiibaa waxay aad iyo aad dadka u taabanayaan 500 ee wasaaradda waxbarashada loo dhiibo. Tan 200 oo qof ayaad ku waraabinaysaa. Infrastructureka biyuhu ama qalabka biyuhu waa wax aada u qaaliya. Ceelka riigga ahi marka infrastructureka yar ee lagu cabo iyo taangiyada loo sameeyo waa close to $300,000 oo aan magaalada loo jiidin marka riiggana la kiraysanayo. Aad waxaan ugu faraxsannahay in riiggani uu wax ka bedeli doono baahida wakaaladda, meelo badanna looga ergisan doono oo dalka ka mid ah, maadaama uu riig qaran yahay. Runtii waa wax loogu faano. Haddaan dalka afarta magaalo ama shanta magaalo, afarta magaalo ugu waaweyn dalka, maadaama uu madaxweynihii fadhiyo, biyuhu aad bay meel fiican bay marayaan. Wakaalad aan korin iyo infrastructure biyo oo aan dalka korini ma jirto bilkuliya, si weyn bay u koreen. Xalayto dalka waxaa ugu oomanaan jirtay meesha la yidhaahdo gobolka Daad Madheedh ayaa ugu oon badnaa Somaliland. 21 dhaam ayaa laga sameeyey. Xalayto riboodkii aan daawanayey ee aan caawa waxaan wasaaraddu waxaan ka hadli doonaa barkulanka Somaliland, wasaaradda biyaha ayaa ku casimay. Filim documentary oo weyn baa la sii dayn doonaa. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, DG-ga iyo dhammaan agaasimayaashu way hadli doonaan dalka sida wax looga qabtay biyuhu. Sidaasaa wax badan waxaa aada looga qayliyey meesha la yidhaahdo Boorame. Xukuumaddu waxay xaqiijisay inay magaalada Boorame 25-ka sannadood ee soo socda hadda la duldhigay biyo iyo qorshe iyo lacag ku filan intaba. Berbere, iyadoo laga fakerayo dabeecadda nololeed iyo kulaylka biyaha, iyadoo laga fakerayo maalgashiga dalalka shisheeye, iyadoo laga fakerayo joogitaanka shirkadaha, waxay xisbiga Kulmiye ugu yimi saddex matoo, saddex ceel oo dhaadheer oo aan magaalada Berbera ku fillayn. Maanta waxaanu ka taagnay 26 riig ayaanu isugu xidhnay, waxaanuna ku celinay inaannu xoolihii dib ugu samayno biyihii Dubaar si aanu u xaqiijinno dadka iyo xoolaha u kala duwno. Waa run, dadku ma jecla, ma odhan karo, afkayga kama soo bixi karto.
Waxaanan meel ka qaban ayaanu wax ka qaban. Dadku maanta waa itusoo itaabsii, waa documentary film meel yaalla. Tuulada aan idhaahdo waxaasaa laga qabtay, macnaheedu waxa weeye waxaasaa laga qabtay. Qof hadal aan meeshaa jirin sheegi karaa ma jiro. Ceerigaabo hantidii ugu badnayd ee extensionka magaalada loogu samaynayo biyaha khasnadda dowladda laga bixiyey. Waxay hadda Ceerigaabo u diyaar tahay in kickoff la dhaqaajiyo dhammaan biyaha deegaanka. Wasaaraddu ku talagalkii xisbiga Kulmiye uu madaxweynuhu ku dhawaaqay 17kii markii la dooranayay, wixii la qabanayay 250% in ka badan bay qabatay oo documentary oo la taaban karo, oo la taaban karo oon soo bandhigayno. Hadduu yidhi madaxweynuhu intaasaanu qabanaynaa, 150 baanu ku darnay ka badan, hadday dhaam tahay iyo hadday ceel la qodayo tahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, gees to gees, haddii aad rabtaan xukuumad waxqabad ah oo wax idiin qabanaysaa, soo celiya Kulmiye oo Kulmiye doorta. Waayo badan baan u soo joogay, meelo badan baan soo joogay. Guddoomiyaha xisbiga, murashaxa xisbiga Wadani, 12 sannadood buu aniga guddoomiye ii ahaa. Muuse Biixina 7 sannadood baan wasiiru ah. Tasawn iska leer, keebaa dalka wadi kara? Keebaa dalka wadi kara? Soo nin kelmad ka odhan kara may? Haddii nina 12 sannadood soo xukumay, nina 7 sannadood soo xukumay, miyaanan kelmad waaye aragnimaa ka odhan karin? Horta xaq ma u leeyahay? 34 sannadood baan Somaliland dhisaye, nin wax tilmaami kara miyaanan ahayn? Cidna wax ka sheegi maayo, laakiin waayo badan iyo waqti badan baa Somaliland sugaya oo meelo badan kaga xidhan. Waayo badan baa sugaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.